بناء الذات يبقى لا يموت.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Casharkani wuxuu ka mid yahay casharadii aan ku qaadanaynay maadadii naxwada ahayd. Ciwaanka casharkeena: aqsaamu alficli min xaysu zaman. Waxaanu ku qaadanaynaa in sha Allahu tacaala ficilka qaybihiisa marka laga eego xagga zamanka. Ficilka dhinacyo badan baa laga fiiriyaa. Marka ciwaankeenu waxa uu quseeyaa ficilka marka laga eego xagga waqtiga. Ficilka marka laga eego xagga waqtiga wuxuu u qaybsamaa saddex qaybood: alficlu almaadi, alficlu almudaaricu, alficlu alamr. Ficil loo yaqaano ficlulmaadi waa ficil tegay wey. Alficlu almudaaric qeexitaankiisa waa qaadanaynaa, iyo alficlu lamr, mid walba qeexitaan ayuu leeyahay. Ficlulmaadi, dhacdo tagtay, waxaa lagu qeexaa maa dalla calaa xadathin waqaca fi zamani aladi qabla zamani atakalumi. Maa dalla calaa xadath waa kan ku tusinaya dhacdo, dhacdadaasoo dhacday fi zamani aladi qabla zamani atakalum, waqtiga la hadlayo ka hor dhacdo dhacday ayaa waxaa loo yaqaanaa alficlu lmaadi, wax tegay wey. Tusaaluhu waxa weeye: kataba, waa uu qoray; fahima, waa uu fahmay; samica, waa uu maqlay; darasa, waa uu bartay. Marka ficilkaas waxyaabaha dhacay laga sheekeynayo ayaa waxaa loo yaqaanaa alficlu lmaadi. Alficlu lmudaaric qeexitaankiisu waxa weeye maa dalla calaa xadathin yaqacu fi zamani atakalumi aw bacdahu. Waa ficilka ku tusinaya dhacdo, dhacdadaasoo dhacaysa waqtiga la hadlayo ama waqtiga la hadlaya gadaashiisa. Tusaaluhu waxa weeye: yaktubu, waa uu qorayaa; yafhamu, waa uu fahmayaa; yasmacu, waa uu maqlayaa hadda wey; yaclamu, wuu ogyahay hadda; yadrusu, wuu baranayaa hadda. Alficlu lamar qeexitaankiisu waxa weeyaan maa dalla calaa xadathin, waa kan ku tusinaya dhacdo, yudlabu xusuulahu, dhacdadaasoo la raadinayo helitaankeeda, bacda zamaani takalumi, waqtiga la hadlayo gadaashiisa ayaa la rabaa in dhacdadii la helo, ay dhacdo. Tusaaluhu waxa weeye: uktub, qor. Marka amarka markii la bixiyo ee la dhaho qor ayuu qoridii imaanaysaa. Ifham, faham; ismac, maqal; iclam, ogow; udrus, baro. Ficilka noocaasa ayaa waxaa loo yaqaanaa ficlul amri. Wa ilaa hunaa naqifu, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.